Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan dhammaan akhyaarteena ku xiran channelkeena Bandar Media. Waxaan idin leenahay marku horeyso asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Bacda salaam, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Qarxis. Barnaamijkeena Qarxis maanta waxaa marti inoogu ah Malaakh Muriidi Malaakh Maxamed Malaakh Abuukar oo khadka telefoonka noogu soo galay cariga Maraykanka, isagoo raba inuu nagala qayb qaato barnaamijkii Qarxis. Malaakh, waad mahadsantahay markuu horeysaba waqtiga aadna siisay. Malaakha xaqiiqatan waa malaakh Banaadiri ah, kana soo jeedo gobolka Banaadir. Maanta asaga ayaa marti noogu ah, wuxuu noo hayo noo soo dayn doona insha Allah. Malaakh, kusoo dhawaa barnaamijkeena Bandar, channelkeena Bandar Media iyo barnaamijkeena Qarx.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan bahda stuudioga Bandar Media waan idin salaamay. Salaam 114-ta Qur-aanka cabdidiisa idinku salaamay. Dhammaan halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, dalka gudihiisa iyo dibaddiisa inta joogta oo dhan. Dhammaan salaan 114-ta Qur-aanka cadadiisa iga guddooma, walaalayaal, saaxiibayaal. Halkan waxaan rabaa in aan qaadaa dhigo ama dhowr inaan hadallo aan dul istaago. Waxaan jeclahay inaan kasoo jeediyo baakh ku wajahan ama hadallo ku wajahan masiirka gobolka Banaadir amba maqaamka gobolka Banaadir ayaan rabaa inaan meeshaan baakh aan uga soo jeediyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, dhammaan qowmiyadda Banaadiriga ee asalka ah ee dalka loogu yimid. Waxaan jeclahay inaan dhowr qodob dul istaago sida xaqiiqada ay tahay oo runta ay tahay oo biyo kama dhimcaanka uu yahay. Waxaan rabaa ee gobolka Banaadir in aan su-aalo, amba magaalada Muqdisho inaan su-aalo, isla mar ahaantaasna jawaab aan jeclahay in aan ka helo gobolka Banaadir ama magaalada Muqdisho ama Xamar Cadde xaraka badane. Haddii maanta aan u jeedno gobolka Banaadir dad aan asal iyo isir aan midna u lahayn oo ku tartamayaan gobolka Banaadir ayaga inay leeyihiin, bal gobolka Banaadir ayaan rabaa inaan su-aal usoo jeediyo. Banaadirow amba Muqdishay ama Xamar Caddeey xaraka badaney, yaa ku leh? Yaa ku martigeliyey? Yaa ku soo dhoweeyey? Yaa ku qiimeeyey? Yaa ku qadiriyey? Yaa macnaa ku koolkooliyey? Muqdisho haddaad tihid, Muqdisho haddaad tihid, waxaan ku weydiinaa ama aan ku su'aalaa adiga, yaa ku dhowrayo, ku badbaadiyo noloshaadii iyo jiritaankaagii? Yaa ku badbaadiyey oo ku xaq dhowray haddii aad Muqdisho tihid? Yaa ku xanaaneeyey? Yaa dhib kuu geystay oo ku dhaawacay sharaftaada, karaamadaada, dadnimadaada, magacaaga, maamuuskaaga haddii Muqdisho aad tihid? Muqdisho maanta adaan rabaa inaad hadashid oo jawaab cad iga siisid. Ninkii wax kuu dhimay iyo ninkii ku dhaawacay iyo ninkii ku khadiriyey iyo ninkii ku qiimeeyey aan rabaa Muqdisho inaad ka jawaabtid. Dadaa isku kaa haystaan adige, in dadka isku kaa haystaan aad kala bixisid. Waxaan rabaa inaad hadashid oo hadalkaaga daboolka aad ka qaadid. Ma dadka reer Banaadiriga asalka ah maa dhaawac kuu geystay, aa dhib kuu geystay, mise dadka Xamar soo galootiga ku ah ee dalka adiga ku soo dhaweysay oo dadka reer Banaadir kusoo dhaweeyeen ayaa dhib iyo dhaawac kuu geysteen? Banaadir dadka oo adiga aad xurmadda iyo sharafta aad ka leedihiid yaa waaye? Yayna yihiin? Hadday masaajid yihiin, haddii deegaana yihiin, haddii dad la dhaqan yihiin, haddii dad oo macnaa xushmad iyo xurmad kugu maneysteen ay yihiin, adaa la rabaa Banaadir ama gobolka Muqdisho dadka inaad kala bixisid wixii dembi iyo dunuub kaa galay iyo wixii aan dembi iyo dunuub kaa galin, labadaba inaad kala saartaa loo baahan yahay haddaad Banaadir tiid.
ama Xamar tihid ama Muqdisho tihid. Garsoore inaad noqotid adiga, garsoore inaad noqotid adiga Muqdisho. Haddii aad tahay Muqdisho, Banaadir ama Xamar ama magaciisii Xamar Cadde. Marka waxaan jeclahay intaas su'aal ayaa ku dul taagan, aa ku dul saaran. Haddii Banaadir aad tihid, waxaa xaqiiqa ah, marag madoonta ah, dadka Banaadir loogu yimid haddii ay yihiin dadka reer Xamar la yidhaahdo oo asalka ah ee waddanka loogu yimid 1800 sano ka hor, oo asalka asal ah, oo sarahoodii, masaajidadoodii, meelihii oo Ilaahay lagu caabudayey, meelihii oo maartino maarati museumka ahaa oo taariikhiga ahaa, haddii ay kugu dul dhisan yihiin, haddaad tidi magaciisi Muqdisho, adigaa laga rabaa macnaa inaad maanta dadka kala bixisid, adigoo xaqa ka hadlaayo, adigoo daacadnimo u hadlaayo. Banaadir su'aaladahaas badan ayaa ku dul taagan, ayaa ku dul saaran, lagaaga baahan yahay in aad ka jawaabtid. Dadkii oo dhan waxay leeyihin Xamar anagaa iskale, Xamar anagaa maarati leh oo anagaa maarati oo maarati dadka ku soo dhaweynay. Ayaan daranna waa tahay taas haddii aad dadka kale saari weysid. Waxaa mar shaki ku jirin Xamar in loogu yimid dadka la yihahda reer Banaadir ama dadka la reer Xamar, oo taariikhdooda ay fog tahay, oo ay taariikhdooda maanta oo ay fog tahay oo ay dheer tahay oo aan la soo koobi karin. Reer Banaadir abaalay kugu leeyihiin. Haddii Xamar tihid, haddii Muqdisho aad tihid, reer Banaadir abaal weyn ay kugu leeyihiin. Macnaa ma kuu geysanin wax dhibaato ah, wax dhaawac ah, wax dhib ah. Dadka reer Banaadir la yidhaahdo lafahaaga ma billiqaysanin. Marka hadda maanta waxaa loo baahanya dadka reer Banaadir inaad ka garbaxdid haddaad Muqdisho tahay ama Banaadir aad tahay ama Xamar Cadde xaraka badan aad tihid, inaad ka garbaxdidaa loo baahan yahay. Su-aashaasaan rabaa inaad igaga soo garbaxdid haddii maarata Muqdisho aad tahay ama Banaadir aad tahay ama Xamar Cadde xaraka badan aad tahay. Wabilaahi towfiiq. Waa magacayga waxaa la yihahdaa Mudane Boqor Muriidi Boqor Maxamed Boqor Abuukar amba Malaaq Muriidi Malaaq Maxamed Malaaq Abuukar. Barnaamijkaana taxana waaye, waa socon doonaa. Hadda maaragtay in yar aan dul istaagay, insha Allah meeshiis ayaan ka ambaqaadi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warbaayaha waa idin salaamay. Bandar Banaadir oo aad iyo aad TV Banaadir waa idin soo dhaweynaa, waan idin garab taaganahay mar walbaba inaad horumar samaysiin insha Allah. Jazaakum Allahu khayr. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa mahadsan tahay, Malaakh. Insha Allah barnaamijkeena maanta intaa ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Haddii Allah wadala idmo, Banaadir su-aalo badan ayaa lagu weydiiyey, adiga ayaa lagaa doonaya si aad ugu jawaabi lahayd. Intaa iyo mid lamid intaan kula kulmi doono, anigoo ah Maxamed Xaaji Amiin iyo bahda in la shaqeynaysay Beder Media, dhammaantood anagoo isku duun waxaa idin leenahay maalintaa idin wacnaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.